Jazaau sayi'atin sayi'atun miluha. Aayadaha cumuumkooday deliishanayaan, waxay leeyihiin ruux hadduu dab wax ku dilo oo naf ku dilo, isagana dabkii baa lagu dili kara, qisaas ahaan ayaa loogu dili karaya.
Waa hagaag. Intaas kadib muuqaalka labadan doonaya bartan inaan idugula wadaagayo waa muuqaal kale. Muuqaalkaas waxa weeye mid wuxuu kaga hadlayaa madaxweynaha Soomaaliya kaga hadlaynaa. Midka kalena waxaynu kaga hadli doonaa nin u hiilinayay ninka la leeyahay xaaskiisa ayuu gubay, oo leh haddii la dilo oo tiirka la geeyo, saddex magac Ilaah baan ku dhaartaye inaanay dowladduna jiraynin, qof bini-aadanoo neefsanayo kalena aanu jiri doonin oo aan ka ahayn reerkayga iyo qabiilkayga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ilahaantiiba bulshadii dadka laga beeray. Waa walaalkiin Halabar Cawilbile. Horta runtii aad baan idiiga dambeeyaa, aad baan idiiga qadariyaa, sharaf iyo karaamo. Horta sababtaan mar walba idiigu mahad celiyaa waxa ay tahay sawir baan haystaa. Sawirkan haystaa waa sawir anigana iyo idinka labadeena naga turjumaya. Waa sawirkan. Sawirkan haystaa waxay tahay waa hal qof oo hadlaya iyo hal shaksi oo usoo hadhay qofkaa hadlaya. Si kastoo xaaladuhu kuugu adag yihiin, qofkaad agtiisa qiimo ku leedahay oo qof mar kasta kuu soo hadhaya oo niyadda ku kaawadaynaya oo ah dhiirigeliyahaaga koowaad, saaxiibkaaga koowaad, farxadaada qofka koowaad aad ka hesho, shakhsiyadaada iyo dadnimadaadana waa qofka muujiya. Marka dadka aniga igu xiran waa dad sidaasaad ii tihi. Aniga iyo idinkuna labaynu nahay, aniguna mid baan ahay, idinkuna mid baad ii wada tihiin. Gebigiinaba labadiina boqol mid baad ii tihiin, waanaad ii simatiin, waan idin jeclahay. Sidaad uga midaysatiin aad niyadda ii kaawadaysaan, ii leegaraysaan, kor ii qaadaan, madaxa ii saarataan, baa ana aad iigu midaysantiin oo hal mid anigana aad iigu wadatiin, qalbi to qalbi. Intaas waxay ka dambeeyaa waa dee waa wax kale weeye, shako kale weeye, ku rafan maayo. Muuqaaladeena hore u bilaabaynaa. Muuqaalka koowaad waxaynu ku bilaabi doonaa Sheekh Umal. Sheekh Umal ayaa waxa uu ka hadlayaa qofka qof dila sidii loo dili lahaa. Qofku markuu qof dilo sidee loo dilayaa, ayadoo arrintan loo maalmihii ugu dambeysay la hadal hayay ninkii xaaskiisa gubay. Hadda aada u fiirsada, maadaama ninkii xaaskiisa gubay maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada ay haysatay, waxaan muuqaal kale idiiga hayaa oo information idiiga hayaa qofka qof markuu dilo ee maxkamadda sare iyo maxkamadda labada maxkamadoodba xukumaan, waxaa la horgeeyaa warqada dilka ah ee saxiixa madaxweynaha marka dalka ama meesha maamula ee madaxweynaha ka. Maadaamay Soomaaliya tahay, Muqdisho tahay, madaxweynaha Xasan Sheekh bay warqadaas hor taallaa. Xasan Sheekh waxaa laga sheegsanyay miyuu saxiixi doonaa oo wuu fulin doonaa mise dhinac ayuu ka rari doonaa? Waxaasoo dhan baan idiin wadaa muuqaalada iyo muuqaalo kala badan halkan ay ku wada daawan doonaa. Marka koowaad bal Sheekh Umal ila dhegeysta muuqaalkiisan siida.
Jazaau sayi'atin sayi'atun miluha. Aayadaha cumuumkooday deliishanayaan, waxay leeyihiin ruux hadduu dab wax ku dilo oo naf ku dilo, isagana dabkii baa lagu dili kara, qisaas ahaan ayaa loogu dili karaya. Masalada ah ee ruux hadduu ruux gubo oo uu dilo, uu dab ku dilo, saa ku gubo, oo ay noqoto in la qisaaso, qisaastiisuma waxay noqonaysaa shaygu wax ku dilay in lagu.
Haddaba sheekhu kama hadlayo qodobka ama arrinta ah, arrintaa hadda dhacday ee Luul ee hore uga hadlay oo su-aal la weydiiyey ayay ahayd. Haddaba ficil iyo xaasidnimo iyo lagoogiid iyo xifaaltaka ummadda kumuu soo biirine, waa arrin jirta oo sheekha aynu daba fadhiisanayno, culimadeennana waynu daba fadhiisanaynaa waxyaabaha jira. Inkastoo Sheekh Dirna maalmo hore aan arkayey muuqaal uu lahaa xaaskaagu hadday xanuunsato ma daweynaysid, haddaad daweysana waa asxaan iyo bilaadanimo aad u samaysay, reerkoodaad u geynaysaa oo soo daweynaya, kadibna waad ka soo ceshanaysaa. Yaa ilaahul caalam, fahmaysaa? Marka taana dad badan baa ka qaniya. Culimadu waxay yidhahdaan ha ku degdegina. Intaasaan taana usoo waxaan usoo qaatay, sababtaan usoo qaatay waxa weeye ha ku degdegina, culimadu waxay yidhahdaan qaata. Waa hagaag. Intaas kadib muuqaalka labadan doonaya bartan inaan idugula wadaagayo waa muuqaal kale. Muuqaalkaas waxa weeye mid wuxuu kaga hadlayaa madaxweynaha Soomaaliya kaga hadlaynaa. Midka kalena waxaynu kaga hadli doonaa nin u hiilinayay ninka la leeyahay xaaskiisa ayuu gubay, oo leh haddii la dilo oo tiirka la geeyo, saddex magac Ilaah baan ku dhaartaye inaanay dowladduna jiraynin, qof bini-aadanoo neefsanayo kalena aanu jiri doonin oo aan ka ahayn reerkayga iyo qabiilkayga. Muuqaalkaasaan doonaya isagana inaa bartan idugula wadaago. Wixii fikirkaaga iyo aragtidaada ana xor baad u tahay, bayla daawada.
Afgambisaan ku qabsayna dalka, dagaalaan horseedayna. Waa la yaqaanaa Habargidir haddii dagaal la horseeda, haddana reer Xaji Saleymaana la yaqaanaa dadka ugu dhibka badana gosol.
Gowsa isku riixaana la yira, waana la yaqaana, ma cabsana anagu, dad cabsadana maahin.
Waa hagaag. Wax yar kadib markuu hadalkaa yidhi, waa lala haaday, haf, jeelkaa la dhigay. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu yidhi laba qodob. Qodobkaad wuxuu yidhi ciddii rabshad iyo buuq samaysa ee mar dambe banaanbax iyo isku soo bax ka sameeya dilka inantii loo geystay ee labada maxkamadood dilka ku xukumeen, cidda dambe ee isku bax iyo banaanbax ka samaysa ee magaalada buuq iyo khayra la timaada, jeelka lagu guraya dhammaantoodba. Waa kow, waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxa uu madaxweynuhu ka hadlay waxa weeye waa ammaanka, waa nabadgelyada, waana muhiim in ammaanka iyo nabadgelyada loo hogaansamo. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya waxa isweydiin ay mudan tahay oo la isweydiinayay, maadaama marka qof laba maxkamadood ama maxkamaddu ay ku xukunto dil, warqadda dilka uu saxeexayo madaxweynuhu, oo haddaanu madaxweynuhu saxeexin laa madaxweynuhu soo saxeexa aan la dilayn qofkaasi, madaxweynaha Soomaaliya ma saxeexi doonaa mise dhinac buu ka xaqlin doonaa? Bal muuqaalka ila dhegeysta.
Xasan Sheekh Maxamuud oo loo gudbiyey saxiixa toogashada Siid Cali Macalin Daa'uud oo weli ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar.
Uma dadkii isku xilqaamay, dowladda ay ka mid tahay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxdeeda sare oo ugu weyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa hagaag. Horta dhammaantood itaaba uu xuseeyey Luul aabaheed waa uu mahad celinayay, waxaana uu lahaa hadda ayaan cadaalad helay oo wixii aan doonaynay iyo cadaaladdii aanu doonaynay iyo magaranaysaa caddaymaha iyagii waa lagu qancay, waanan uga mahad celinaa si aan cadaaladda u helnay. Haddaba waxaa isweydiin mudan, mudaharaadkani ma joogsami doonaa mise wuxuu noqon doonaa mid joogto ah oo istaba haysta? Sidoo kaleeto madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay inuu u yeedhi doono Luul aabaheed. Dadka qaar haddaba waxay raacinayaan ee wuxuu weydiin doonaa midiyaad qaadan doontaa mise waad dilanaysaa mise waad cafinaysaa, saddexda shayba adiga iskale ee keebaad doonaysaa? Madaxweynaha isagu arrintaas naba hawshiisa maaha, shaqadiisa maaha. Isaga madaxweyne waxa weeye labada maxkamadood wixii ay xukumeen ee reerkaasina ku wada qanceen, sharcigana lagu qanacsiyey, qasab ku ah ee maxkamadda ee timaada madaxtooyada inuu madaxweynuhu saxeexo u soo celiyo ilaa intuu ficilku ka dhacayo oo lagu kala baxayo. Cafiska iyo sii deynta labadaba aabbaha iskale. Luul aabaheed wuxuu awoodaa aakhirka xitaa marka ugu dambaysa ee tiirka la istaajiyo intaan xabadda lagu dhufan marada madaxa intuu uga fureerada sii daaya ayuu awoodaa. Intaanay xabaddaas dhuunta ka bixin qofka lagu dilayo ayuu awoodaa. Qof kastoo qof loo dilayo xaq loogu dilayahay inuu cafin karo. Marka xabadaas af ka baxdo ayuun baanu cafis lahaa inuu sheekada waa lagu kala baxay wey oo qofkiiba ku dhacday dee. Marka horta yaan la degdegin, qabyaaladuna ma wacna, xaqa iyo cadaaladana Ilaahay baa inaga og. Cid kastaa oo baadhis samaysaana wixii usoo baxa ee cadaalad ah ee u arkaya inay cadaalad tahay ee Ilaahay dartii uu u gooyo qofkaasi, hadday daacad sidaas ka tahay wax u xukumay oo xukunkiisaasi daacad iyo ma garanaysaa aanay qabyaalad ku jirin oy daacad ka tahay, macnaha waa wax wanaagsan oo la doonayo dadka in si daacada oo bilaa qabyaalada oo bilaa cirdifa oo bilaa laaluusha oo bilaa mixnada dadka lagu kala adeego. Waa sidaynu doonayno. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Dhinaca kale haddii imikaba xitaa laga xaglin lahaa, way ooyi lahaayeen, inanteedii baa la dilay, cadaalad darraa nagu dhacday. Kulley Soomaalida marnaba lama qancin karo iyadoo xitaa cadaalad ahba. Qaybta kale haddii inankooda la xukumo, inankaygii baa la dilayaa, xukunka eex baa lagu qaaday, kuwa caadi intay soo cararay dadka caadi u toogtay markhaatiyaasha la hayo ayay dadkoodu indhaha dadka faraha ka geliyaan, yidhahdaan inankaygu waxba ma dilin iyo qofkaygu qof ma dilin. Markaas Soomaalidu waa dad la iskaga yaqaano farataagtaaga iyo fudaydka systemka iyo dowladnimadana aanu hoggaansamin. Marka waxaan oran lahaa Ilaahay khaatimada khayr hainoogu waafajiyo. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Muuqaalada inoo leegaraya, asxaabtiina la wadaaga. Intan muuqaal ku xukumi doona waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.